Sharafta badnayd oo galabtayto waxaa Sheekh Xasan Sheekh Maxamed Gacmagaab uu nooga soo hadlay fadlulcilmi. Cilmigu maadaama uu noqday wax kasta oo la qabanayo furahoodii, cibaado hadday yihiin iyo camal hadday yihiin, haddana qofkan cilmi lahayn uu noqday jaahil oo uga dhow gaalnimada, sidii lagu tilmaamay isha meesha cad iyo meesha madow intay isu jiraan waa uga dhow yahay baa la yidhi qofka jaahilka ah inuu gaaloobo. Marka galabtay culimmadu waxay aada ugu dadka raqbo gelin doonaan ama ay aada ugu baraarujin doonaan inay wax bartaan. Cilmiga laftiisuna aqsaam uu yahay: cilmi ciribtiisa la mahadiyo oo qofka gaarsiiya Ilaahay ridihiisa iyo dukhuululjanna, iyo cilmi ciribtiisa la qoomameeyo oo madmuum ah oo la caayay. Labadubana ay cilmiyo la baranaya yihiin. Nin 20 sano ka badan wax baranayay oo brofessor ah oo doctor ah ayaa wuxuu isaga kufrinahayaa waxyaalo aad u basiid ah. Xadiid nebigu maqlay calayhi salaatu wassalaam oo nebigu uu yidhi: duqsiga labada garab midna wuxuu ku wataa dawo, midna sun buu ku wataa. Marka uu cuntada iyo idinkaga baxo, dhinaca suntaa uu ku hormarinayaa, inta dhumbisaan, markaad ku dhumbisaan kii dawada ahaa ha galo, markaa iska bixiyo cuntadiinna cuna. Nin baa xadiidkaa maqlay, waa dhakhtar PhD wata. Wuxuu yidhi: dad waxaa ugu caqli xun duqsi ninka daawo ka raadinayo le duqsi baa daawo leh. Yuu u naqsanayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, 20 sano wax baranayay. Marka cilmigaa insha Allahu tacaala waxaa inoo kala saaraya galabta asagana Sheekh Xuseen Baar Dheere oo nooga hadli doona anwaacda cilmigaas uu yahay, midka maxmuudka iyo midka madmuumka insha Allahu tacaala. Falyatafadal Sheekh Xusein.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي قال في محكم تنزيله العزيز: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي الذي قال: لا حسد إلا في الثنتين، رجل آتاه الله مالا فسلكه على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، ولا ليال إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala majmacaan khayraysan ee nebiga maxabadiisa sala allahu calayhi wasalam aynu isugu nimin inagu kulmiyey. Macbuudkaas ayaa mahad iskale oo aan u mahadnaqaynaa. Ilaahayna inuu noo siyaadiyaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta cumrigeenna ka hartay nebiga maxabadiisa iyo isu imaatinkiisa inaynu wadno. Xafladatan oo xaflad barakaysan ah oo qofka soo xaadiraayay la hubo inuu nebigiisa calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo maxabadiisa kala rogmanayo, haddii aan shaydaan qasin, Ilaahay ha naga qabto shaydaankaan leeyahay. Culimmadii haddee annagoo aan yacni cilmiga soo dhegaysta ama culimada soo dhegaysta laa sheegada nala soo qabto, waxa la meesha soo fariista, annagu wax ka soo faa'iidaystaanu meesha u nimin. Haddee raggii culimmada ahay hadlana waa maqlayseen, baarakum allahu fiikum. Nin walibana cilmigu ka hadlay iyo khayrku ka hadlay waa wada cilmiga laleeyahay ha laga hadlo. Fanigii cilmiga ahaa oo ciiddaa ka badan baa ninba mawduuc ka qaatay, isagii baa cilmi ah, camalfal buuna u baahan yahay. Inaynu ku camalfallo marka ayaa muhim ah wixii culimmadu inoo sheegeen. Anigana waxaanba ka codsan lahaa in la iska kaydaayo oo aan maaragtay inta hartay wax ka dhegaysto, laakiin waxa weye meesha hadda waa la isoo fariisiyey. Mar haddii jagada lagu qabtana waxuuna sheegtid bay kuu kalifaysaa. Hadda wixii aan sheegana Ilahay idankiisa waxaan rajaynaya in la igu cudadaaro, wixii khalad aan galo, wixii Ilaahay waafajiyana Allah inagoo nahayna ku anfaco. War baa ay galay, warkay galay wuxuu yahay culamaa Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cabdiraxmaan aad uga sheekeeyey ayaa in badan diintan soo wadi jirtay ilaa 30 sano, 30 iyo dhowr sano, ilaa 40 sano wixii ka horreeyey.
Oo cilmiga kan hadda la leeyahay dadka looga sheekeeyo soo fidin jidhay, cilmigii culimmadaa soo fidin jidhay waxaa la yidhi waa khuraafaad, khuraafaad baa lagu sheegay. Problemka jiraa wuxuu yahay Xamse oo anugu aanan ragga is aqoon, aanan ragga aanan is aqoon ah, oo laakiin hadda aan meesha ku bartay, ayaa wuxuu yidhi maahmaah buu soo qaato. Wuxuu yidhi ninka lacagta jeebka lacagta ugu jira wax laga dhegaysanaya. Waxaa cajiib ah arrintaas inay arrin runa tahay, maxaa yeelay cilmigii intaa la soo waday oo dadka loo sheegayey oo juhdiga culimmadu gelinayeen oo aysan waxa weeye weligood dibad lacag ka soo qaadan oo ay iyagu isku juhdi isku saareen inay fidiyaan, ayaa waxaa dusha kaga timid mid jeebkiisu qoyan yahay oo la diin baa wadaa. Marka bahal timir la yidhahdaa soo fakatay. Anugu timirtaa waagay soo baxday baan dad aad wax u sheeg sheegi jirayoo mar dambaan waxaan arkay raggii aan wax u sheegi jiray oo kulligood aniga igu taagan war jeebka lacag kuma haystee. Maahmaahdaasa hadda aan soo xusuustay waa maahmaashi cajiiba waaye. Arrintaas iyada ah waa arrin jirta oo diinta musiibo ku noqotay wey. Qof jeebkiisu qoyan yahay in la dhegaysto, qofkii helo xaq ahaana in laga tago. Walaalayaal, cilmiga Sheekh Xasan baa ka hadlay. Marka hadda nin sheikha kadaba hadalkiisuna dhib bay igu tahay, laakiin waa tacliiqinayaa, tacliiq baan ku samaynaya insha Allah biidn illahi kariim. Cilmiga horta sidiisa cilmigu waa laba cilmi. Waxaa la yidhahdaa cilmu daahir iyo cilmu baatin. Cilmu baatinka, cilmu baatin marka lagu leeyahay waa cilmiga qalbiga khuseeyo wey. Daahir marka lagu leeyahayna waa cilmiga adilada Qur-aanka iyo xadiista ee cadcad ee axkaamta lagu fulinayo qofki waxa samayn waaye, kii la dilayo, kii maxaan ku sheegay wax wanaagsan sameeya oo maxkamad la geeyo, kii yacni maxkamadaasi ugu damba wuxuu kala kulmo sidii loogu fulin lahaa, iyo kii camaliga ahaa ama xuduuddii ama kii camaliga ahaa, ilan camal iyo xuduud bay u kala baxayaa cilmigu, kii dowladda loo shardiyey iyo kii shakhsiyaadka caadiga ku camalfalayeenba. Cilmigaasi waa cilmiga cilmu daahirka ah. Cilmiga la yidhaahdo cilmi baatinka oo qalbiga ka hadla, cilmigaas laba u kala dilaacaa. Wuxuu u kala baxaa cilmi la yidhaahdo cilmi almucaamala iyo cilmi la yidhaahdo cilmi almawhuub. Mid waa la kasbi karaa oo haddaad ku dadaashid waad heli kartaa. Midna waxa weeye waa mawhuub, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurun yaqdifu llahu calaa qof alla qofku doono qalbigiisa, addoonku doono Ilahay uu ku tuuro weeye. Oo waa midkan hadda ay ku wareereen dadkaan cilmiga badan lahayn ee dadka Ilaahay karaamada siiyey ama fadliga siiyey ay ku dhegan yihiin ee ay leeyihiin soo u dhici kardhaa wixii Ilaahay isagu qof siiyey buu ku haystaa. Marka isagii baan haysan, qalbi nuur lana ma haysto lagu siiyo, dadkii la siiyey baa lagu dhegayaa. Marka taas oo macnaheedu yahay ayaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum ullahu min fadli, qoladu Ilaahay yidhi, Ilaahay ma waxay dadka ku xasdayaan waxa Ilaahay baxshay oo fadliga oo Rabbi addoon siiyey miyay ku qabsanayaan oo ku dhegan yihiin? Taas xaasidnimaa la yidhahdaa. Qof baa Ilaahay maal siiyey, qof baa Ilaahay cilmi siiyey, qof baa Ilaahay jaah siiyey, qof baa Ilaahay qurux siiyey, qof baa Ilaahay cilmi baatin la yidhahdo siiyo uu meeshuu raba ku daalacanayo, kombyuutar iska ah oo adoo halkaa maraya oo waxaad ka damacsan doona hadduu rabo uu Ilaahay subxana wa taala u sakhiray inuu kuu sheego. Cilmigaa nuurka ah oo Rabbi baxsho oo lagu gaaro taqwada Alleh oo dad ku dhegan yihiin oo waxa ay ku waasheen meel u socota garan waayeen oo khaariqulcaada. Waxaan rabaa inaan marka Ilaahay idankiisa aan sheegno horta cilmi la barto sixirkaa ugu liitay yidhahdaan culummadu. Isaguna wuxuu dhaamaa halkaa jaahilnimo inaad la fadhidid. Sababtu waxa weeye sixirkaa haddaa baratid isagoo cilmiga ugu xun waxaa laga yaabaa aqoon hadhowtin wax kaa badbaadiyo. Waxaa lagu ogaaday Fircoon jaahil buu ahaa aan waxba aqoon, laakiin niman suxara ah baa uu haysan jiray oo wax u quraafaadi jiray oo habba waxuu rabo uu ku haysan jiray. Nabiyullaahi Muuse markii la soo saaray buu wuxuu inta suxaradii isu keenay yidhi waxaa samaysaa ninkaa maantay dhan iga tuura. Haddee waa addoon Ilaahay oo Nabi Muusena Ilaahay wato oo mucjizaad haysta oon cidna u babacdhigi karin. Suxaradii waxay yidhahdeen annagaa waxa weeye barbar u tuurayna wax alla wuxuu wato. Waad ogeydeen wax alla waxay wateen iyo basaskii iyo balaayada ay sameeyeen. Ushiisii baa dhulka lagu tuuray, wixii o dhan bay qalalab ka siisay. Suxaradii waxay ogaatay oo ilaa cilmi sixir la yidhahda yaqaaneen, ushatan waxooda liqday inaysan sixir ahayn ay yahay cilmi ka sarreeya iyaga bay cilmigoodii ku ogaadeen sixirka ahaa. Markaasay Rabbi ku rumeeyey. Fircoon jaahil buu ahaayo wuxuu is yidhi nimanka heshiis baa ka dhexeeye, waxba kama jiraan waxay sheegayaan, xabis ku gurlaana.
Go-aankaasuuna gaaray, jaahilnimadii baa u diiday inuu raggu rumeeyo. Marka waxaan idiin sheegayaa, cilmigu waa wax qaali ah. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u. Haddii aynu ka hor dhigno Allahadaas, waxaa Ilaahay si kaamil ah oo dhab ah uga baqa culammada. Haddii lafdi shaada la fiiriyo oo la godo, Ilaahay wuxuu nas ilgaara iyo naxariis iyo karaamo iyo jalaal iyo weyneyn ku dhugtaa culummada. Haddii marka mid kasta la yidhaahdaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa Ilaahay ka cabsada culammada, ama Ilaahay wuxuu weyneeyaa culummada, macnaheedu waxa weeye qofka muslimka ahi inuu culummo noqdo, inuu raadiyo wey. Maxaa yeelay, maxaad adigu rabtaa? Waa lagu abuuray, addoon xunoo daciifaa tahay. Waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala la kulantid isagoo raadli kaa ah. Ilaahayna wuxuu raadli kaaga noqon karaa inaad baratid waxa uu soo dejiyey, Qur'aan iyo nabigiisa calayhi salatu salaam wuxuu kuu sheegay iyo cilmigii la qoray oo laga istimbaaday oo la fasiray, inaad baratid oo ku camalfashid oo ikhlaas ula timaadid. Intaa waa issaaranta inaad baratid, ku camalfashid, camalfalkuna ikhlaas yahay. Intaa haddaad samaysid, ahlu jannaad tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala raadli buu kaa noqonayaa. Marka maxay tahay in cilmiga anigu hadda waxaan soo waday inaan muxaadarada iska yareeyo oo aan su'aala in weydiiyo oo sheeko galo? Sababtu waxay tahay, 8 sano halkaan muxaadaro u imaanaya xaflad. Waxaa la rabay raggii cilmiga ku bartay maalin walba cilmiga hala bartaan lahayn inay hadda muxaadareeyaan oo aan iska fadhiisano. Marka Sheekh Maxamuud iyo raggii lahaa oo aan maalin walba odhan jiray war cilmiga ka akhrista, intee gabdhood baa kitaabadii baratay? Inteese dhallinyaro ah baa cilmigii soo akhrisatay? Mise maalin walba waddadaanaan saaraanaynaayo ma rabtaan inaa waxba barataan oo nala goynaysaan? Waa su'aal wey. Intaana muxaadarada usii gudbin, wax badan baad meeshaan nimin, waa ka hadalnay, waa in ajiibnay, waa iniin nimin. Waxa weeye waxa qofka nebigu shuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof waxaa jira muballaqa oo wax gaarsiinaya oo midka uu gaarsiinaya saamica ahi ka fahmi og yahay. Marka inaad wixii culimmada ka qaadaan oo gudbisaan oo idinku timaadaan oo booshkii sii wadaan wey. Maalin walba in culimmadu meeshaan timaado oo wallahi saasaa lalahaa inta la yidhahdo laga dhaqaaqano xoogaa waana dhibaysaa. Baarakum Allahu fiikum. Cilmiga in la bartaan anigu maanta boorinaya oo tambiihinaya. Waxaa Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala addoomihiisa culummada. Cilmi sidiisa marka la yidhaahdo, luq ahaana loo sheego, waa alidraak, waa wax qofku haleelay. Laakiin sharci marka la yidhaahdo, waa sifo oo waajibinaysa in qofku wax kala sooco, tamyiis, qofku inuu wax kala saaro oo dhanniga iyo malaha iyo waxaasaa meeshii oo naqiidkaa buraya ayaa meeshii markaa ka baxaya. Cilmigu waa shayga qofka bini aadanka ah kor u qaada. Sidiisana waxaynu nidhi wuxuu kala baxaa cilmu daahir iyo cilmu baatin. Cilmu daahirka qofka ku xadgudba waxaa halaaga seefta xukunka markaa jira baa halaagaya oo lagu dilaya. Salaadii baa tukan la yidhi, salaaddii buu ka tegey, imaamkii waddanka haystay ama ninkii islaamka markaas xukumay ayaa markaas waxa weye nidaamkii sharcigaa shuruudiisa u maraya. Markaasaa waxa weeye hadduu diido seef lagaga goynaya surka. Hadduusan u haddii qofku uu mar hadduu u diido inuu salaadda inkirsan yahay, waa gaal iyada. Laakiin hadduu waa si iyo waxa isaga daba ka wareegayo, qofka noocaas oo seeftu halaagtay waa la gartay. Qofka cilmi baatinka diida isagu su'ul khaatimo u dhimanaya, su'ul khaatimo buu u dhimanaya, khaatimadaa ka xumaanaysa. Isagana wuxuu u kala baxaa mid mucaamalo ah iyo mid wahbiya. Waan sheegay kan mucaamalada ah waxa weeye acmaashii qalbiga gelaysay oo ah qofka inuu maxaan kuu sheegaya kibirka iyo waxay awsaafta xun inuu qalbiga ka ilaaliyo, kibirka, xaasidnimada, sumcada, istustuska, waxyaalaha noocadaasoo xun, shuhradoonka oo dadka inay isku shuhraysiiyo dhexdooda, waxyaalaha noocaas qofku inuu qalbigiisa ka ilaashado, taqwada Ilaahayna laazimo oo diinta islaamka ku camalfalkeedii uu ku dhaqmo Oo uu markaas wardiyo oo wax badan cibaado sameeyo qofku markaas waxa weeye cilmigaas qalbigaa ee kasbigaa buu la imaanaya, uu kasban karaa. Kaa markuu la yimaado qofku markuu kaa la yimaado oo Ilahay diintiisa ku camal falo, waxaa jira oo Ilaahay ka cabsado cilmi kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala kan Khadir la siiyo kale iyo oo Ilaahay qalbigiisa ku tuurayo nuura oo cilmi wahbi la yidhahdo. Kaasna haddii Ilaahay ku siiyo, hadde waad liibaantay adag. Waxaa laga yaabaa inaad dadkaan hadda nabiga calayhi salatu wasalaam mucjisay uga dhici jirtay dadka salaadda markuu tujinayo wuxuu odhan jiray dhabarkaa idinkaga jeeda, istow safka sima. Nabiga waxaa la yidhi wax kastoo mucjiso uga dhaca addoonkaas qalbigiisa nuurka loogu riday karaam ahaan bay uga dhacaysaa, oo nabigaa rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigii meel kasta wax uga jeeday, haddii aad adigu rumaysan tahay oo taqi tahay oo saalix tahay oo waddadiisii haysid cilmiga, wattaqu llaha wa yucallimukum allah, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa cilmi ini baraye, cilmigaasaa Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa marka nuurkaa qalbigaa ku ridaya. Taasna waxay sababaysaa inaad xaqaa'iq ogaatid oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku tuso. Waana cilmulkashfiga cilmiga la yidhahdo oo Ilaahay addoomihiisa siiyo. Waa cilmigii Sayidina Cumar bin Khadaab miyaha mise Cali yaa Saariyat aljabal? Cumar bin Khadaab isagoo khudba jumca akhrinaya, Saariya ciidankiisii oo meel fog u diray oo uu gaalo u diray, sariya meel u diray, uu isagoo khudba akhrinaya arkay ciidankii Saariya ardushaam dhulkaa Suuriya aaggeeda maraya, gadaashiisa cadow gaalo ah oo gaadaya oo raba ciidankii inay gadaal ka laayaan. Ayuu Sayd Cumar khudbadii ku arkay Madiina isagoo joogo, Maka yaad sheekh, Madiinu joogay isagoo khudba akhrinaya jumco ah. Markaasaa dadku waxay yidhahdeen atajcalu linnaasi maqaalan, oo ma waxaa rabtaa dadka inaad maaragtay ay ku xantaan oo ninkan waa waalayahay, saariyihii meesha fog jiray maxaa maanta ugu dhawaaqaysa u tiri yaa Saariyat aljabal? Isagoo halkaasuu ka arkay ee xijaabkaana waa laga qaaday, nuurkaasaa Rabbi qalbigiisa ku tuurayo, darajadaasuu gaaray la yidhaahdo mukaashafadaayo owliyanimadayo hadda la yidhahdo waa khuraafaad. Anugu ma aqaana dee dad shaydaan baa wax ka akhrisataan kolle eedo surkasta idinka gurayeen markaad bala daba gasheen. Dadkii ahlu xaq ahaa warkoodii markii la diiday waa la eeday. Sayid Cumar oo khudbadii akhrinaya Saariyu arkay, yaa Saariyatuljabal buu yidhi. Ilaahay axkaamtiisa fiiri. Saariya waa maqla isaguna, ilaa mid kaloo wuxuu ahaa isagana xijaabka looga qaaday xagga maqalka. Markaasuu gadaal buu mase cadow baa kusoo socda, gadaal bay cadow ugu jeesteen, fakaana inxidaar alcadow, halkaas cadow ku jaba. Midna meel fog buu ka maqlay. Waxaa laga yaabaa telefoonka America kula hadlaysa inaad rumaysan tahay kelmadaan lagu yidhahdo waa khuraafaad, oo telefoonka maxarig baa isugu xiran America lagula hadlay, gaal sancadiisna waa tahay oo waad maqashay. Ma Ilaahay qudradiisa rabbaaniga ee karaamada addoonkiisa uu ku karaameeyey inuu meel fog wax ka maqlaa u diidan tahay? Bilaa xarig muwaasalo, xarig xun iyo telefoon midna male ayada aysan jirinin ayuu Ilaahay awood u leeyahay. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, yafcalu maa yashaa, facaalu limaa yuriid. Wuxuu rabuu falaa, wuxuu rabuu awoodaa, addoonku rabuu sharfaa, kuu rabuu duleeyaa. Yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa. Kuu rabuu dulli ka dhigaya, Ilaah waa naga dhigay. Kuu rabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf u yeelayaa, cize u yeelayaa, meel alla meeshuu rabo wax ka maqashiin karaa. Dhulkana hadduu rabo laba tilaabo uga dhigaya. Dhulkan laftigiisa aragtan Ilaah baa maamula. Haddii karaamo lagu yeelo, Ilaahay fadligaa ku siiyo aan sheegayno, dhulka waxaa la odhanayaa isku soo dhawow, hal tilaabaa u qaadaysaa meeshii fogay. Karaamada intaa la eg ee khawaariqulcaadaadka Ilaahay addoomihiisa siiyo, ayaxsudu nnaas calaa ma ataahum Allah min fadlih. Cilmiyada waxay ka mid tahay hadda meeshaan ku yaalla oo aan rabnay inaan ka sheekayno, laakiin aanaa waqti u malaynayn inaan u heli karo. Walaalayaal,
Meel dheer aan ka imaanay.
cilmiga rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam?
Waa labada.
Cilmigu waa wax la kanto, waa wax qofka bini aadanka ahi qof kale uu is yidhahdo yaa ku gaarsiiya oo uu cayrsado oo meesha kaasi gaaraya inuu gaaro isku dayo, isagoo camal iyo ikhlaas
Ilmo iyo waxna waa wadnay, tiradii is badan. Dad badan aan ahayn oo ilmana waa wadnay oo dadka markay badan yihiin ciyaariska waqti noqonayo.
Beledkan waxaa waaye meel khatar ah.
wata. Labadaa hadduusan wadan hal xaba ma anfacayo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi annaasu halka ila alcaalimuun, dadku waa
Mar hore may bilaabatay.
Adiga casar maqrib laga baxay.
halaagsanayaan ilaa caalimiinta mooyaane. Caalimiinta markaa waxay is yidhahdeen idinka
Ani ka hor baxday
Ya.
keliya khayr helaya.
waxaa imaaday 6 saac.
Adiga
Markaas laga daba tago nabigu wuxuu yidhi alcaalimuuna halka ila alcaamiluun,
ma la joogo 6 saac.
Inta lama joogin, waxaan sugaynay meeshaan aan lagu haynin.
kuwa camalka fashana waa camalka fashana waa halaagsanayaan caalimiintu, ila alcaamiluuna mooyaane, kuwa camal fashay mooyaane.
Qalad aan sameeyay.
Hadda yaa camal fashay? Bini aadamka dhan camal waa sameeyaaye.
Dad badanaa joogay, dad naga shaqeynaya ma maqnayn.
Markaasaa nabigu kusii daray oo caamiliinta markaas yidhahdeen idinku camal baa samaysaan, waa kan hadda intaa camal samaysid oo halkaa dadka ku tujinaysid oo halkaa maanta cilmi ku sheegaysid, waxaa laga yaabaa in ujeedo kale aa leedahay oo Aysan waxaan Ilahay darti ka ahayn oo camalkaagu camal shaydaan yahay.
Wallahi waa baneeyay.
Taas marka macnaheedu muxuu noqday? Asaguna ma badbaadayo. Alcaamiluuna halkaa ila almukhlisuun, kuwa Ilaahay cibaadada u khalisay mooyaane, kuwa cibaadada u khalisay. Marka camal caalimnimadu waa inay wadato camal iyo ikhlaas. Cilmiga marka walaalayaal, nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: laa xasada ilaa fi thintayn. Wax la kanto ma jiraan laba mooyaane. Rajulun aataahu Allahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq. Addoon Ilaahay subxaana wa tacaala maal siiyey, maalka hadda lagu mashquulsan yahay waa la raadsan karaa, waa laga shaqayn karaa, waa la heli karaa, laakiin laftigiisu biniya oo wanaagsan waa inuu leeyahay, waana in xaqa lagu bixinayo, waa in diinta loogu kaalmaynayo, waa inuu yahay adduunyada lagu mashquulsan yahay mid aakhirada loo kaalmaysanayo.
Maxaa ka bedelnaya? Maxaa laga bedelayaa? Iyo cagaarka bahalkii.
Laakiin hadduu adduunku yahay mid adiga ku hoggaansanaya oo jahanamo kugu hagaya oo salaada kaa kaxaynaya oo cibaadada kaa kaxaynaya oo ilmahaagii inaad khayr bartid kuu diidaya oo kulligiin oo dhan dadka jeebka u shaqeeya mahmaadi la sheegaya noqonayo, 300 kun oo cayrta maanta oo dhan 3 8 saac loo ag fadhinayo, 300 kun oo la fiirinayo, laakiin camalkii arwaaxiga ahaa ee khayrka ahaa ee jannada lagu geli lahaa aan la fiirinayn iyo cibaadada Ilahay kugu lahaa.
Wallahi maasha Allah. Kii haddeer, kii hore, kii hore mu aha. Nairobi aan ku arkay noo saas iyadoo loo labisay. Nairobi si fiican looga waxeeyay. Wallahi maasha Eh ha
Baarakum Allahu fiikum.
Nairobi inta ka keeneen marka idinkina ka koobiyeen.
Waa la talaalno.
Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wax la kantaa ma jiraan ilaa laba mooyaane.
Wallahi waa la diray.
Mid waa midkaan sheegayo, addoon Ilaahay maal siiyey oo Ilaahay ku salladay xaqa inuu ku sadaqeeyo, masaajidada ku dhiso, maxaan kuu sheegaaye, masaakiinta ka sadaqeeyo, zakada ka bixiyo, riximka ka xiriiriyo, maxaan kuu sheegaa, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu diray ka fuliyo. Qofkaas oo janno weyn ku helaya hadduu maalka halkaas la aado oo si xalaala ku kasba ee weji xalaalana ku bixiya. Laakiin haddii kale waxa weeye hilibkaaga waxaa ka baxaysa naar baad ku fidinaysaa. Haddaa xaaraan ku kasabtid, xaaraanna cuntid, hilib adiga naar ku kasbaya kaa baxaya. Kaas waa qof la kanto hadduu maalka xaqa ku bixinayo. Waxaan u malaynayaa nabiga mawlidkiisa calayhi salaatu wasalaam bil kasta 1000 karoon aan ku bixino, qof walba ka haddii la yidhahdo meesha waa laga kala cararaya. Rag culamaa yar baa jeebkooda wax ka ururiyo xafladda dadka isugu keena. Ama haddii la yidhahdo cilmiga aan barano oo meelaha cilmiga ku baran aan dhisana, keena lacag, waxaa u malaynaya dad badan baa waxay isleeyihin meesha maalin walba lacag la isku weydiinay balaayada. Oo weliba waxaa loo ogol yahay dad la og yahay inay yihiin ahlu firaq alkhawaarij, laysu ahlu sunna waljamaca, dad aan ahayn ahlu sunna waljamaca hadda shiikhu tacriifiyey, dad aan ahayn oo tiifiye iyo fiidiyowye leh in habeen kasta lacagta loo dirana waa huwa. Sababtaa waxaan ku ogaanayaa magaalada deganahay gabar baa waxaa u soo dhacday 40,000 oo karoon oo hagbada oo ilmo agoon iyo dad ay mas'uulka uga ahayd. Isla saacaddii bay ta TV wacday, tiri haddaan kugu soo dhigayaa ku dhis meel ku waxa masaajidka. Isaguna hadduu rabo waxa dadka ilmaha surka lagaga jaraya lagu daraya, oo waxa weye dadka balaayada halaagaysa lacagta ururinaya dadka lagu halaagayo wey. Waxaan inii sheegayaa qofkaas maalka Ilaahay siiyey oo aan khawaarijta iyo bidcada iyo gaalada iyo munaafiqiinta iyo wax alla wixii khayr darraa aan ku samaynayn, dembiye aan ku samaynayn, ee wax wanaagsan ku samaynaya, xaqa ku fulinaya, qofkaasi waa qof la kanto oo la yidhahdo Ilahu yaa qofkaas kale iga dhig.
Maasha Allah waa shukran.
Midka kale muxuu yahay? Rajulun aataahu Allah alxikma, addoon Ilaahay xikmad siiyey. Xikmaddu waa cilmi, Ilaahay baa cilmi siiyey. Xikmaddii buu dadka ku kala xukumaya markay u yimaadaan dhiigoodii, jaraaxadii, cilmulfaraa'idkii, maxaan kuu sheegayay, qadiyaadkii waxay isku haysteen ayuu waxa weye markay u yimaadaan si cadaalada oo qisdii u kala xukumaya. Ma aha inuu laaluush qaadanayo markaa dadka ku kala eexanayo, sida dhibaatada iyo fasaadka ka jirta dalkeenna oo badanaaba laga yaabo in qudaaddu isticmaasho oo laaluushka iyo balaayada. Kaa qaadiga ehlunaarka ah wey nabigu sheegay alayhi salatu wasalaam. Laakiin nin caadila oo qaadi ah oo masaladii iyo xukunkii Ilaahay siiyey aan maal ku qaadanayn, dadkana u kala eexanayn, xaqii qadiyadiina fulinaya,
Telefoonka shiiqa ma waa kan.
wa yucallimuhaa, addoomihii Ilaahayna cilmiga baraya,
Meel telefoon.
labadaa qof waa laba qof buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa hadalkii nabigeenna calayhi afdalu salaatu wasalaam, Ilaahu jacaylkiisa nagu arsuq. Waa hadalkii nabigeenna uu yidhi qofkaasaa wuxuu istaahilaa in la kantoo la cayrsado. Ma aha inaad tirahdid doctor buu noqdo, dhakhtar buu noqdo, xag dhakhtar noqo haddaa rabtid, laakiin diinta islaamka ka sii fiican ahamiyadda inaad siisid iyo waktigaaga iyo maskaxdaada si aad dacwada u fidisid.
Waa kuwan laba. Inta qof aragtay inta ka dambeeya.
Anigu kalmad intaan oran baa warqadu soo galaan, ma aqaan waxa ka jira. Sheekh wax yar baa hadlayay, waaba la yaabay, mise waa ila fakatay. Marka anigu de waxaan oran lahaa ma gaarin, laakiin warqad baa insha Allahu ii taalla. Kamisa daqaa'iq Sheekh ya ma shan baa la igu daraya.
Marka aniga dardaarankaygu wuxuu yahay, marka mawduucan rabay ma soconayo. Aniga dardaarankaygu marka wuxuu yahay, meesha maalin dambe inaan kusoo noqdo ma rabo, iyadoo aan dhallinyarada aan wax baran iyo gabdhaha kan iyo hooyooyinka kan oo Ilaahay waxay kaga cabsan lahaayeen oo Rabbi la hortagi lahaayeen aysan baran. Mashaayikh baa joogta, jahliga ha laga baxo. Jahliga waxa weeye waxaa looga baxayaa dacwo waa laydinka rabaa islaamiya, oo waddan waxaa joogtaan aan islaam ahayn oo ini xiriiriyey oo dhaqaale isiiyey, iyagana waa inaad naarta ka badbaadisaan, luqadiina luqadda waddankan intaa barataan, diintana aad ku dadhaan, aad diinta u gudbin kartaan. Haddii kale diintaadaaba lagaa saarayaa haddaadan diintaada aqoon. Soo marka waa inaad diintii baratid. Diintu marka ma leh hooyo weyn iyo ilmaha yarkaa dugsi halgeeya keliya ma ahan. War hooyada weyn iyo ninka weyn iyo midka yar kulli waa in la barto. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ilaahay waa saqiray buu yidhi. Wax dhibana ma ahan qur-aanku, cilmiguna ma ahan. Ha la barto shareecada islaamka, walaalayaalo, waa ina baryaya oo laba arrimood ha loo barto. Ilaahay hortiisa maalintaa tegaysid inaad ku badbaadid oo ku camal falagtid oo u baro. Waxaa kaloo u barataa diinta Ilaahay inaad ku difaacdid ama ku fidisid. Hadda wahaabi yar hadduu ku yimaado ku yidhahdo hooyadana xaaraan baa lagu nikaaxiyey, adiguna gaal baa tahay, saddex tawxiid ma haysatid oo aadan waxba u sheegi karin, ma si raacaysaa? Marka taas maxay noqonaysaa? Aakhira ma ku badbaadaysid. Haye, waa runtaa inaad iska tirahdid. Waa inaad cilmiga baratid oo jahliga ka baxdid oo tirahdid war baatil wey waxa ku socotid, xaqi waa kan. War walaalayaal, culamada u tago, diinta barta, Ilaahayna ka xishooda, nabigeena calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa iyo kalgacalkiisa hala badiyo. Nabigu wuxuu odhan jiray alayhi salam, sheikha inoo sheegay: "Allahuma rzuqni xubuka wa xubu man yuxibuka wa xubu camalin yuqarribuni ilaa xubika." Ilaahow Rabbiyow igu irsaaq jacaylkaaga. Nabiga waa inaan jeclaano. Xafladaan nabiga jacaylkiisa waa inaan kala tagno. Ilaahow nabiga jacaylkiisa igu, nabigu wuxuu odhan jiray: "Ilaahow jacaylkaaga igu irsaaq." Haddaa Ilaahay jacaylkiisa weydiisatid waa wax muhima. Markaasuu rasuulku kama harine, warzuq wa xubu man yuxibuka buu yidhi. Ilaahow qofka ku jecel yahay jeclaysii. Maanta dadka waa la kala goynaya, kuwii dhintay iyo kuwii noolaa waa la kala jaraya. Kuwii noolaa haddaa jeclaatid ama xiriirsid ama shirki dhigtay ama maxabaysid ama xurmaysid, waxaa lagu leeyahay o gaal baa tahay. Waxaas waa baatil. Qofka Ilaahay jecel waa inaad jeclaatid. Wa xubu camalin yuqarribuni ilaa xubuka. Ilaahu camal jacaylkaaga ii dhaweynaya Ilaahu Rabbi sii. Iga raali noqda, waqti waa kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, wallahu wali tawfiiq.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أفصح الله لسانك. Culimadu wax badan bay noo dardaarmayaan. Ilaahay nagama dhigo weel dabada ka daloola, weel waaciya oo wixii lagu shubo celiya Allah naga yeelo, dhul wixii lagu beero ay ka soo baxaan Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Kun caaliman aw mutacalliman aw muciinan, ama waxbaro ama waxbar dadka, ama labadaa u kaalmay, midka waxbaranaya iyo midka waxbaraya dadka. Dhammaanteen intaasaan isu dardaarmaynaa dardaaranka culimada. Nabi ammaankii halkii ha nooga sii socdo. Sheekh Deeq, falyatafadal.